Waxaan rabay xiriir hadduu mar bilowdo, labada qofna ay isfahmaan, waxa u dambeeya waa guur.
Ay noqon.
Waxaan rabay marka inaan isguursano, nolol qurux badan bilaabano.
Runta miya?
Yes.
Aada iga farxis.
Kalaan aan run ahayn ba kugulama hadlo.
Oh.
Xabiibti.
Xabiibi.
See tahay?
See tahay? Warka keen, maxaa waa soo dahday?
Hawa soo socdaa.
Saa qoraxda u tagnaa meesha, waa ogtahay, waa la isku dhijinaayay.
Ah, sorry, qoraxdana waa kuleyl waaye.
Marka waa kaas, xabiibi.
Hadda xaaladdaada okay sama, xabiibti?
Walaa bilaayo ma jirto. Hadday jirtana ma furno, ma fahamtay? Adi lee ku xisaa. Waa iga baashay.
Maanta waa baxaynaa, waxaan aadaynaa meelo kale oo aan weli ka tasin. Ma fahamtay?
Waa ogahay.
Waan soo baashaalaynaa, waan soo wareegaynaa, waqtigaan soo qaadanaynaa.
Iga daa baashaalka, wax kale ma.
Amay.
Ogta baashaalka waxyaalo badan ay noqonaya baashaalayna marka ay tiraahdo.
Macnaha jawigaan qaadanayna.
Gadaala kaaga rooraa mugta, waa baashaalayna marka tiraa xanaa yaa mgo adagaa ma loo fadhiya hee. Odagana waa diidaay.
Adiga si fiican u fikir, okay.
Waxaad haystaa meel view aad u qurux badan. I like it aniga viewgan, ma fahantay? Guryo qurux badan waxaa ku dhahay badi. Soo taas badi maha?
Waaba ka heshay soo ma?
Oh, masha Allah.
Ilaa inta ilaa halkaan dhan ayada le waaye.
Iyada le waa niyo walaahi bila traa iska qeyraysantaa waa aniga isha dadka Mombasa waa ku bisi doonaa.
Qurux badan yahay gurigu, aad buu jawigu degan yahay.
Waa ku bisi doonaa.
Isma gaari weli. Xabiibti, arrin kalena maanta waan rabay inaan kuu sheego.
Maxaa?
Maadaama aan labadeena isfahamnay, waxaan rabay xiriir hadduu mar bilowdo, labada qofna ay isfahmaan, waxa u dambeeya waa guur.
Ay noqon.
Waxaan rabay marka inaan isguursano, nolol qurux badan bilaabano.
Runta miya?
Yes.
Aada iga farxis.
Kalaan aan run ahayn ba kugulama hadlo.
Sababta aad nin wanaagsanaa tahay, dhalinyarada hadda joogaan hadday xiriir kula samaystaan maba ka hadlayaanba guur, because waxaa la isku shukaansadabo oo dadka u wada hadlaanba waxaa waaye guur waaye. So marka maadaama aan iisoo bandhigta guur, hadee anigana maxaa ku diidaa? Gabar aan waxa u taaganaya bo markasta guur waaye.
Adiga laftarkaaga gabar qurux badan, aadna u wanaagsan ayaa tahay.
Waa iga qasilsaa, maasha Allah.
Tii boqolka laga bixi jiraa tahay.
Rutire.
Marka insha Allah diyaar
Marka aabahey dee baadiyuhuna joogaya, boqolka soo diyaaray hadda.
Waa joogaa.
Kuma dhibaayo maleena, isagaa noo sii koriye, isagaa siise.
Isagaa siina, adiga waxaaga iyo wixiisa kala gaar waaye.
Soo maha? Marka aad aa umahadsan tahay. So, aa bixi karnaa maano? Maanta aad aa u faraxsan ama meesha iska tuuraabo.
Ah, ma isdilaysaa? Farxade.
Farxad leelo. Sababtoo ah dad badan xiriir waa lasoo samaystay, qof oo mustaqbal ka hadlayo adaa ii koow ah, sababta ah qofka markuu mustaqbal ka hadlayo uu rabo guur xalaal ah. Marka wax xoogo ayaamana waa isla socon, waa ku fahmay. Waxaan umaleynaya inaad sanad isnaqaana camal baa umaleynaya saa kuu fahmay, saa kuu kalsoonahay.
Masha Allah. Sanooyin baa Sanooyin baa isii aqoon doonaa, sii wada nolol doonaa ilaa cimrigeena inta ka dhiman insha Allahu.
Kalsoonida waxaan umaleynaya.
Midda kale, gabar waxaa loola socdaa waxay tahaba guur iyo mustaqbal.
Soo maha? Iga qasalsiisa, thank you. Okay.
Hey, haddana waa baxayna insha Allahu, ilaa safar aan sugayo.
Oo dheer ah.
Macnaa kii dheeraa ma.
Meel dhow miya? It's okay. Ana hadda halkan viewgana ku qancaybo.
Kanaan ku qanacdaa miya?
Sababta inta yarta ah farxadda, arrintaa farxadda ii sheegtay baa ku qancaybo.
Aad u qurux badan tahay.
Soo maha?
Yaa.
Haddii aan sii socono xitaa meelba meesha ka dambeeda kasii qurux badanta.
Laakiin adi meelahan aadka u qurux badan waa dee waa Bambaasa, wax badan ay joogto saas oo kale ka siisaa.
Magaaladeeda soo maha?
Haye, warka keen.
Maasha Allah xabiibti.
Maanta laakiin aad u faraxsanaay sababta ay Tiraahday maadaama ay tiraahday qof yahay guura diyaar u ahay, ilaa maanta waa lii kari laasay.
Sababta?
Serious wallahi.
Muhiimadeyda dhanaa waxay tahay inaan nolol wadaagno.
Soo maha?
Weliba nolol qurux badan, farxad leh oo labadanaba ah. Buuq iyo dhibaato kaloo dhan midna ima rabo.
Soo maha?
Waayo qoftaa quruxda badan oo aan jeclahay aan rabaa inaan nolosha la wadaago.
Ninka dhaafay agta, laakiin maasha Allah waa saa ma kuu malayn jiray waa hore marka ani ila hadli jirtay, waxaa u malayn jirtay fataalo yar inaad, laakiin waa iga gaday.
Laakiin hadda waa ogaatay maana.
So gacana ku taagay. Haye, jawigaaga?
Adiga Aad u wanaagsan tahay, aad u qurux badan tahay, aad u qalbi fiican tahay.
Codkaaga ani marka ay amaanayso koraa jecel ay qaad korna aga.
Gabadha waa wanaagsan muku dhaca.
Haye.
Marka wanaagaaga wax la qori kara maaha.
Ma yes.
Soo maadan garan?
Yes, of course. Maba.
Wanaaggaasaan rabaa marka si qurux badan.
Allahu akbar.
Xabiibti, mar waliba aan ku arko aniga dhanba isma kontrooli karo.
Soo ma?
Hooral caynkii oo dunida timid aad tahay.
Waa la iga daa baby, sorry, waa ka saas ani ma ayaa amaani maalin kasta saan iga amaanaysa, jawi degan waaye meeshaan iska.
Adiga iskuma jeedid, laakiin adiga anaa kuu jeedo.
Wallahi, ay serious?
Qofku quruxdiisa, dabeecadiisa, wanaagiisa intaba
Adi leeba arko samana.
Dadka kale arka soo ma? So adiga anaa ku arko.
Xabiib, aad u mahadsan. Aniga magaaladan waa iga gada, waa jeclaysiis.
Haddana dhib ma lahan, magaaladan anaa kuu joogo, haddana adaa iigu yimid. So markaa nolosheenaan samaysanaynaa, waalidiintana waa la hadlay.
Ma fahanti? Talo waa tii Ilaahay, laakiin tii oo saaxiibta ahayn, inkastoo kheyr lahayn, laakiin way ila talisaa soma inaa waca wax kasta u sheego ya inaa wax kaste u sheego. Ala, asalaamu calaykum saaxiib, seeta waa lagu waaye. Maasha Allah, anaa fiicanahay, ani layma weyn, adaa lagu waaye. Ah, alxamdulilah baa fiicanahay. Sida kale xaaladda iga waran? Macaaneyna wax kuu soo wacay ayaa intaan horto kuma sheegine. Waxaa isbaranay hore isku naqaanay Facebook, meelaha iska chat gareyn jirnay wiilko. Marka Mombaasa degnaa, aniga wataa Mombaasa aaday. Markaa Mombaasa aadaa iswacnay, waa is aragnay. Adi dhinka dhindhiin waxaan ku dhahay lacagta adduunkaa la haystaayo, guryo qasriye aa lagu leeyahay Mombaasa. Waxaan ku dhahay gaariyaala u shaqeeyaano, maqaaxidaha adduunka si loo sheegayahay. Inta beri aa Mombaasa joogo horta waa laga waale. Magaalaha ii kaxeeyo, cunto ha ii gado, maasha Allah ku waa iga waale horta, waa loo le dhihi kartaa waxaas kale another level. Marka isaga hadda wuxuu diyaar leeyahay, wuxuu leeyahay wax kasto ani diyaar la ahay, guur hadaa rabtid, hadaa wax kale rabtid diyaar waan, waxaa kaloo rabaa ku dhahay. Marka aniga waa fikira dee, aniga meeshan waxay iima joogo Nairobi waa ogeedo, waa taas kaga qeyreysanaa dee. Meeshaana sidoo kale gabadha u imaadan noo face beryaha ay qoranaysaayo, weji kale ka arkayaayo. Marka aniga waa fikir, waxaan is dhayaa saaxiibadaana u sheeg. Mideeda kale ii kuray kaloo yaroo intaa tareenka isla soo raacnay nafta ii galana wuu jiraa mugti. Marka aniga I don't like, kama helin naftu ii keeno. Hadda wuxuu leeyahay isagana waa kura waa bababaayo dhara. Marka isagaaba afkiisa uraya kaas horta waxaan is iskaga boodo xarfaankan xadee ama ku qabsataa. Marka waa kaas hadaa xaroodana dee aan aroos iyo jugjug awalba ma rabine. Reerkayga, aabahey, hooyaday lala hadlaayo, guriga iskaga xaroonaa. Wax kasta dahab iyo wax kastana wuu kuu ogolo igu dhahay. Marka saa ula soco. Haya xayaati, insha Allah intaasaa kuu sheega, afkeena waa isku amaanin lahaa mar dambe. Ay qaali, thank you. Hadda saasay kula talinaadini inaa ka lacagta la iska raaco labadii walaala ninkii lacag laaweyn. Haya xayaat, hay, shukran shukran.